Gabadha halkan idinka muuqata magaceeda waxaa la dhahdaa Ifraax Maxamed. Waa gabadh social media, gaar ahaana Facebooka caanka ah. Waa gabadh isteel qurux badan, waa gabadh Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Maalmo uun ka hor waxay baraha bulshada soo dhigtay qoraalkan oo ay leedahay: "Murug badan ayaan dareemayaa, nafteyda inaan halis geliyo ayaan u dhowahay, amaba inaan halis geliyo ayaan rabaa." Intaas kadib dad badan oo Soomaaliyeed waxay uga hadleen si positive ah arrintan, qaar waxay uga hadleen si negative ah. Ugu dambeyn sawirka wiilkan ayaa lasoo qaaday oo maalmo ka hor ku dhintay Jubbaland, waxaana la sheegay inuu yahay wiil dagaal ku dhintay oo ay ku been abuurinayso Ifraax Maxamed. Sawiradaas iyo muuqaalada dadka Soomaaliyeed intooda u badan ayaa ka falceliyey. Qaarkooda u badanna waxaybay lahaayeenba gabadhani views ayay raadsanaysaa iyo inay caanbaxdo iyo wax lamid ayay raadsanaysaa. Gabadhan waaba caan, 130,000 wax ka badan oo followers baa ku xidhan amba dada. Followerskan dad dhintay maahane, intooda badan waa dad nool, waana arkaan qoraalka ay soo dhigto ugu yaraan 1000 qof ka badan baa la gareeya. Maxay tahay sababta ay caanimo u raadsanayso? Waa su-aasha aan isweydiiyey markii koowaadba. Wariyayaal iyo dad kale oo caani waxay sheegeen in hay gabadhani nin hay jeclaayeen, ninkiina oo la guursay, masiir dartiisana ay ninkaa dhintay ee marxuumka ha u soo qaaatay baraha bulshada soo dhigtay. Arrintaas ma aaminin, kamana soo hadlin, laakiin arrintii runaantii waxay noqotay mid runa. Gabadhaas Ifraax waa loo garaabay. Ugu dambeyn waxaa la sheegay inay wiil ay isjeclaayeen, wiilkaas iyadu sawirkeeda se ma soo bandhigin, ninka inuu yahay mid kale xaqiiqatan run war kama hayno, laakiin iyadaan ka sugaynaa isla ugu dambeyntii. Laakiin gabadhan waxa ku dhacay waa run, waa qiso dhaba. Gaadhi ay la socotay, gaadhi oo la socday ninkii guursan lahaa ayaa shil galay, waa una dhintay. Allah u naxariisto. Murugo badan ayay dareentay iyadoo lasoo doonayo, diyaargarowday, isle waqtigii waxaad ku jirtaa reexaysan lahayd ee noloshan ka bixi lahayd, nolol jawiga geli lahayd, eed ilmo dhali lahayd, eed xaas noqon lahayd, eed nin aad waqti badan ku soo lumiseen waxaad farxad iyo damaashad la qaadan lahayd, ayuu Rabbi waa suu doonaba yeelaya, amba isagaa si walba oo inoo nasteexa oge ayuu sidan kale ugu bedelay. Lama ogo dee, Ilaahay baa garanaya inay sidanba nasteexa u tahay, sidan kale ugu wanaagsan tahay, laakiin bini'aadan baa ma dareemi karno. Waana dhib ayaanan dareemaynaa iyo rafaad baan dareemaynaa markay dhibaata inagu dhacdo, oo samirkeennuna wuu yaryahay, daciif baan nahay, khaasatan ummadeena Soomaalida. Laakiin waxaaba kaga daran qofka in la garab istaago oo la yidhaahday ahayd Allah ha ku caafiyo, Allah ha ku wanaag, ha ku gargaaro, Alla garabkaaga ha galo, Alla samir ha kaa siiyo. Laakiin Soomaalidu waaba xabad weefta ah oo caadi ah. Waa lala garab soo istaagay, commentiga lagu daatay, waxaaba gabadha laga dhigayba mid gebigeedaba kusoo shaabaxaysa amba rabta inay kusoo caanbaxdo qof dhintay oo marxuum ah. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta fajcisay noqotay arrintaas. Waxaan u qaadan waayay, war gabadha joofka iyo juhuradaa leh, gabadha quruxdaa leh, gabadha qiimaha leh, maxaa ku qasbaya inay ee caanka ah weliba ee 130,000 oo dad ah Soomaaliyeed ku xidhan tahay, siyaasiyiin iyo madax caana la kulantay, ee sida u garab sawiray oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka mid ah, madaxweynaha hore Jamhuuriyadda, gabadh ka soo jeeda Muqdisho oo ciyaar Xamar ah, maxaa ku qasbaya inay halkan ka baroorato oo qof dhintay ay ka been sheegto? Wallaahi waa su-aasha ugu horreysa in isweydiiyey inta aanan ka hadlin amba xataa aanan comment qorin. Hal comment oo keliya aan u qoray, waxaan ku qoray: "Walaal, Allah ha ku gargaaro oo samir Allah kaa siiyo, dhibkuna qof walba u gaadhi doonaa oo geeridu waa ina wada sugaysaa xaqiiqatan." Laakiin ugu dambayn Soomaali gabadhi waa u garawday, iyaduna dhammaan waa u mahad celisay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxay tidhahday oo dhibaato u geystay oo comment u qoray ama raaligelin ka dalbadana, si fiican ayay tiri: "Walaal, waan ka raalli ahay, Allah ku sharfo, karaamo iyo sharaf Allah ku yeelo." Annaguna haddii aan nahay bahdeenna Xogta Maanta amba Xogtan Media, waxaan leenahay iyo Yool Media isla socdaba, saddexda warbaahinoodba waxaan leenahay Ifraax Maxamed sharaf iyo karaamo, Ilaahay samir iyo markaasiyo dhibta kusoo gaadhana qof walba oo Soomaaliyeed waa mid sugaysee, Ilaahay qalbiga ha ku qaboojiyo. Aadna samir, dadaal, waa dadaashay, waa samirtay, gaari baa tahay, waan ku garab taagannahay insha Allah. Waan muuqaalka lee garaya, walaalayaal.